Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada London. Anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin ayaana warka u diyaara. Qodobadii warka ugu doorka roona: Dowladaha Jabuuti iyo Etoobiya ayaa waxa ay deeq gargaara gaarsiiyeen dadkii ku waxyeeloobay duufaantii ku dhufatay xeebaha bari ee Puntland, iyagoo deeqdaasina guddoonsiiyey dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maantay markab dushiis magaalada Berbera waxa uu kula kulmay safiiro iyo saraakiil ka socotay boqortooyada waddanka Ingiriiska, iyadoo halkaasina lagu qabtay munaasabad xiritaan tababar loo sameeyey ciidamada badda ee Somaliland oo ay u sameeyeen ciidamada badda ee Ingiriiska. Maamulka Ahlu Sunna Wal-Jameeca ayaa waxay ugu baaqeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya inay xaliyaan khilaafka soo kala dhex galay, waxa ayna dhanka kale ka hadleen duufaantii ku dhufatay xeebaha bari ee Puntland. Kulan loogu diyaar garoobayo xuska maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta Etoobiya ayaa waxa uu ka furmay magaalada Doolobay ee ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Golaha ammaanka ee Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa ayaa waxa ay diideen iskuday lagu doonayay in lagu joojiyo dacwadda ku soconaysa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Kenya oo kaga soconaysa maxkamadda caalamiga ah ee magaalada Heega, taasoo la xiriirtay go-aan ay soo jeediyeen Golaha Midowga Africa oo ay ku doonayeen dacwaddaasi in la joojiyo. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka oo kooban. Intaynan u gelin daawadayaal isagoo faahfaahsanna, qadar yar oo xayeysiin ah. Gaaga madaxweynaha Somaliland Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa kulan waxa uu la qaatay oo markab dushiisu kula qaatay safiiro iyo saraakiil ka socday dowladda boqortooyada Ingiriiska, iyadoo halkaasina lagu qabtay munaasabad tababar loogu xirayay ciidamada badda ee Somaliland, iyadoo tababarkaasina ay bixinayeen ciidamada badda ee Somaliland. Waxaana warbixintan magaalada Berbera nooga soo dirtay waryahayaga Sagaal Mustafa Xasan.
Madaxweynaha Somaliland ayaa markabay leeyihiin ciidamada badda ee boqortooyada Ingiriiska kulan kula qaatay safiiro iyo saraakiil militari oo ka socotay dowladda Ingiriiska. Markabka RFA Montibay ayaa waxaa ka dhacday dushiisa xaflad qada sharaf ah, taasi oo lagu soo gunaanadayay tababar ciidamada militariga Ingiriisku u fidiyeen ciidamada badda ee Somaliland. Intii aan la gudagelin xafladdaasi ayaa waxaa uga warbixiyey madaxweynaha Somaliland taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha badda ee Somaliland waxyaabaha ay qabtaan ciidankani.
Tababar qiimo leh oo lagu baranayey takhasusyaad kala jaad ah oo ciidanka badda uu leeyahay. Waxaa ka mid ah navigationka badmaridda ah, waxaa ka mid ah seamanshipka oo ah fanka badda, waxaa ka mid ah engineering, waxaa ka mid ah maxaan ku yidhaahdaa intelligence.
Intaasi kadib madaxweynaha iyo wafdigii uu hogaaminayey oo ay ka mid ahaayeen xubno ka mida golaha wasiirada, saraakiisha ciidamada kala duwan iyo mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ayaa waxay gudagaleen markabkii ay ka socotay xafladda tababarka loogu soo xidhayey ciidamada badda ee Somaliland, kaasi oo ay u fidiyeen ciidamada militariga ee Ingiriisku. Intii aan munaasabadani la gudagelin ayaa waxay madaxweynaha iyo wafdigii la socdayba ku soo wareejiyeen markabka dhexdiisa. Intaa kadib waxaa munaasabadani khudbad ka soo jeediyey safiirka dalka Ingiriiska oo u fadhiya magaalada Nairobi, Neil Wigan, ee u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya.
The training is important in itself, and as I said, we hope that it will prove useful in the long run for the Somaliland Coast Guard. But the training is also an expression of the political relationship, the diplomatic relationship between Britain and Somaliland, which
Gebagabadii madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in arrintani ka turjumayso sida uu u kobcayo xidhiidhka labada dal ee Ingiriiska iyo Somaliland ka dhexeeyey ee qotada dheer.
Waxaan mahadnaq ballaadhan u jeedinayaa Inaanu aan aada ugu faraxsannahay sida aanu nalagu soo dhoweeyey markabkan Ingiriiska ah ee markabka dagaalka ah, oo aanu aada iyo aad uga helay imaatinkiisii, sida wacan iyo safaradii noo soo dhoweeyeen iyo kabtanka markabka iyo staafkooduba. Waa mid muujinaysa inaanu muxuu ahay diyaar u nahay inaanu wax wada qabsanno oo aanu wada shaqayno oo aanu gacan buuxda ay naga siiyaan, annaguna aanu ka siino wixii waxqabasho ee danta guud ee naga dhexaysa. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inay wada shaqayntaasi sii korodha ee sii socota noqoto. Waa calaamad wanaagsan bay u tahay. Waxaanan u mahad celinayaa kabtanka iyo safaradii halka ka hadlay intaba, aad baan ugu mahad celinaya, iyo staff ka shaqeeya halkaba, aad iyo aad baan idinku.
Xidhitaankii munaasabadani ayaa waxaa la isweydaarsaday hadyada ku saabsan calamada iyo sidoo kale khariiradda Somaliland. Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Berbera.
Dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya ayaa waxa ay deeqdii ugu horeysay ay gaarsiiyeen dadkii ku waxyeeloobay duufaantii ku dhufatay xeebaha bari ee Puntland. Deeqdaasi oo laba diyaaradood lagu kala geeyey si kala gooniya magaalada Garowe ayaa waxaa la guddoonsiiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, waxaana warbixintan magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Sakriye.
Iyada oo dhowaan duufaan xoog leh iyo roobab kala duwan ay ku dhufteen deegaano badan oo Puntland ka mid ah, ayaa dowladda Puntland waxay shaacisay inay xaaladdu ka weyn tahay awooddeeda, bacdama aysan quudin karin dadka ku go'doonsan dhulalka duufaanta iyo roobabka xooggalihii ay ku dhufteen, ayna u baahan tahay in gargaar degdega lala soo gaadho. Waxaana arrinkaasi ka jawaabay dalalka Jabuuti iyo Itoobiya oo diyaarado gargaar degdega sida maanta u soo diray Puntland, kuwaasi oo soo cagadhigtay garoonka diyaaradaha ee caasimadda Puntland ee Garowe. Kadib markii diyaaradahaasi ay soo cagadhigteen, waxaa saxaafadda si wadajira ula hadlay madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole iyo wakiiladii ka socday dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya, waxayna madaxda Puntland ku wareejiyeen mucaawimada loo keenay, iyadoona madaxweyne Faroole uu ka mahad celiyey gargaarka ka yimi Itoobiya iyo Jabuuti.
Halkan maanta aeroboorka magaalada Garoowe, sidaad aragtaan, laba diyaaradood oo ka kala yimi laba dowladood oo saaxiib ah, dowladda Itoobiya iyo dowladda Jabuuti, waxay kala dameeyeen 30 daqiiqo. Diyaaradda Jabuuti baa soo horreysay ee uu la socday mudane Antona Michel, iyo diyaaraddii Itoobiya oo ku xigtay iyadana, oo iyadana ay la socdeen injineero saddex ah iyo pilot iyo aeroboorka qiimaynaya si diyaarada ka waaweyn ay u yimaadaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa walaalaha iyaga reer Jabuuti iyo reer Etoobiya macaawanada degdega ah. Soomaalida waxay tidhaahdaa oday ab ka dhow waa deriskaya, waa walaalahaya, waa saaxiibadaya. Isku naf iyo isku dad baanu nahay, isku mandaqad baanu nahay, wax walba waa wadaagnaa. Waxaanu wadaagnaa amniga iyo dhaqaalaha iyo dhiigga iyo isu dhaqashada, intaba waa wadaagnaa. Marka aad baan uga mahad celinaynaa beesha caalamka, iyagaa ugu soo dheereeyey, ugu soo horumaray.
Anigoo Antoine Michela oo ka wakiila madaxweynaha dowladda iyo shacabka reer Jabuuti, lababa waanu nimid. Midi waa dadka walaalahaya ah ee reer Puntland iyo ummaddeeda inaan ka tacsiyadayno masiibadii ku habsatay. Qodobka labaad wuxuu yahay inaan soo gaadhsiinno taageeradii loo soo fidiyey walaalahood ay u soo fidiyeen reer Jabuuti, uu madaxweynuhu ka kow yahay iyo dowladdiisu iyo shicibkiisuba.
የኢትዮጵያ መንግስት ይህንን ችግር ከሰማ በኋላ
Dowladda Itoobiya dhibaatadaas markii aan gaarsiinay ay maqashay,
ወዲያውን የእርዳታ ምላሽ ነው የሰጠው።
Taageero deg deg ah ayay soo dirtay.
ይህ በረራ የመጀመሪያ ነው።
Duulimaadkan hadda ah waa kii koobaad.
አሁን አነስተኛ አየር ነው የመጣው።
Hadda diyaarad yar baa timid sidaad arkaysiinba.
ለሚቀጥለው 2-3 ቀናት በረራዎች ይኖራሉ።
3da maalmood ee aan soo socota duulimaadyaa jiri doona.
በሁለተኛ ደረጃ ለፈረሰው ድልድይ
Midda labaad, buundadii gooday
በፑንትላንድና ቦሳሶ የፈረሰው ድልድይ ለማየት
taas inaan soo aragno hadda, oo aanu khasaaraha gaarnay qaymayno, haddii loo baahdana aan samayno, weliba aan samayno.
ለማጥናት ብሎም ለመስራት ሶስት
5 maalmood kadib markii masiibadu ay ku habsatay deegaano badan oo Puntland ka mid ah, Dalalka deriska ee Itoobiya iyo Jabuuti waxa ay noqdeen dalalkii u horreeyey oo mucaawanooyin degdega la soo gaadha Puntland, waxaana mucaawanooyinka la dejinaya ad ujeeddaan la gaadhsiin doonaa dadkii dhibaatada ku habsatay oo qaybtood weli go'doon ku jira. Zakariya Khaliif Faarax, Telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, Injineer Cabdi Jiinow, oo waraysi gaara siinayay telefishinka Universal, ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka gaabisay sidii ay kaalmo iyo mucaawino ay ku gaarsiin lahayd dadka ku waxyeeloobay fatahaadii ku dhufatay gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana warbixintan magaalada Jowhar nooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Cabdulla Sibriye.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowladda federaalk Soomaaliya, Injineer Cabdi Jiinow Calasow, waraysi gaara uu maanta telefishinkan caalamiga Universal xafiiskiisa magaalada Muqdisho uu siiyey ayaa waxa uu uga hadlay arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin fatahaadaha ku dhiftay gobolka Shabeellaha Dhexe iyo dagaalo beeleedyo ka dhacay tuulooyin hoos yimaada degmada Jowhar. Waxa uuna guddoomiyuhu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka gaabisay sidii gacan loo sii lahaa dadka ka soo barakacay fatahaadaha iyo weliba dagaalada ka dhacay tuulooyin hoos yimaada magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uuna guddoomiyuhu baaq u diray dowladda federaalk Soomaaliya, hay-adaha samafalka iyo qurbajoogta Soomaaliyeed inay kaalmo bini'aadanimo la soo gaaraan dadka ku barakacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddoomiyaha umuurahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Masiibadaasi biyaha ah waxay sababtay inay galaafato, maxaa la yidhaahdaa, nolol dad fara badan, inay galaafato hanti dad fara badan uu leeyahay shacaba, inay galaafato xaafado iyo tuulooyin aada u fara badan. Haddii aan statistika ahaan usoo noqonno, waxaa ku gurya beelay masiibadaas 33 tuulo oo ka mida tuulooyinka hoostaga degmada Jowhar.
Sidoo kale guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowladda Soomaaliya, Injineer Cabdi Jiinow Calasow, ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey inay ka gaabisay wax uqabadkii dadka ku barakacay gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwa ay isugu darsoomeen fatahaado iyo dagaalo beeleedyo ka dhacay tuulooyin hoos yimaada degmada Jowhar. Waxa uuna guddoomiyuhu sheegay in looga baahan yahay dowladda Soomaaliya inay gacan ka qaadato samata bixinta dadka ku tabaalaysan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Dad tuulooyin inta aan idin sheegay la eg ee dhibkaas faraha badanna ay dadku yacni dagaaladu iyo ay ku hayaan iyo maxaa la yidhaahdaa iyo biyuhuba, haddana golaha wasiiradu intay ka fadhiisteen dhib kama jawaabin dhibka ummaddaas haysta. Aadna waa uga xunnahay, waxaana rajaynaynaa inay deg deg uga fadhiisan doonaan insha Allahu tacaala, aan wixii ay mudan yihiinna ama xaq u leeyihiinna ay heli doonaan dadkaas dhibku haysto.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu sheegay in ay dib u dejin u samayn doonaan dadkii ku soo barakacay fatahaadaha iyo weliba dagaalada ka dhacay tuulooyin hoos yimaada degmada Jowhar. Waxa uuna sheegay in arrintaasi looga baahan yahay inay qayb ka qaataan qurbajoogta Soomaaliyeed iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ku dhifatay fatahaad xooggan, iyadoo fatahaadaasi ay ku barakaceen boqolaal qoys oo isugu jira xoololey iyo beeraley, kuwa oo ku sugan gudaha magaalada Jowhar. Ismaaciil Cabdulla Sabriye, Universal.
Maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa waxa ugu baaqay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya inay xaliyaan khilaafka soo kala dhex galay. Waxaana dhinaca kale maamulkaasi Ahlu Sunna Waljamaaca uu ka hadlay duufaantii ku dhufatay xeebaha bari ee Puntland. Waxaana warbixinta noo soo diray waryahayaga Cabdifataax Xasan Faarax.
Jaraa'id oo wariyaasha ugu qabtay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud gudoomiyaha golaha fulinta Ahlu Sunna Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Cali Midal kaga hadlay arrimo dhowra. Sheekh Cabdirasaaq ayaa shirkiisa jaraa'id ugu horreyn kusoo hadal qaaday khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee dowladda, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, wuxuuna ugu baaqay in khilaafkooda ay xaliyaan loona baahnayn xilligan inay iskhilaafaan, maadaama laga sugayo dowladda federaalka Soomaaliya in xaaladaha ka jira dalka Soomaaliya ay ka bixiso loona gudbo in dadku codkooda ay kusoo doortaan madaxda mustaqbalka.
Berihii u dambeeyey waxaa soo ifbaxayay arrin Soomaaliya dowladaha soo mara ay u caado lahaayeen oo ahayd isqabqabsi madaxda dowladda ah, waana arrin xanuun leh.
Markii laga gudbay kumeelgaarkii oo dowlad rasmi ah loo gudbay, Ahlusunna Waljamaaca waxay si buuxda ugu baaqaysaa madaxda dowladda Soomaaliyana ugu baaqaysaa inay ku xalliyaan khilaafaadkooda xal nabadeed oo diblomaasiyadeed iyo isku tanaasul inay ku xalliyaan, miidiyahana aysan maaragtay ku xallinin, awoodna aan lagu xallin. Sidoo kale Ahlusunna Waljamaaca waxay ku baaqaysaa inay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato xallinta khilaafaadka, kuna gacan siisa sidii loo yoolayn lahaa oo loo dhammayn lahaa khilaafaadkaa, sidii loo dhammayn lahaa.
Sidoo kale Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Cali Mire Al Ashcari ayaa waxa uu ka hadlay duufaantii ku dhufatay deegaano ka tirsan maamulka Puntland, isagoona sheegay in maamulkaasi ay la wadaagayaan iyo shacabkaba tiiraanyada ku aadan dadkii ku dhintay iyo kuwii kale waxyeelada ka soo gaartay duufaantaasi.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Culamaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca Soomaaliya, gaar ahaan maamulka gobollada, dhammaan waxay ka tiiraanyeysan yihiin kana wada tacsiyeynayaan musiibadii lama filaanka aheed ee ka dhacday gobollada Soomaaliyeed ee Puntland. Ay culammadu u rajeynayaan ama ummadda Soomaaliyeed ee gobollada dhexe oo dhan u rajeynaysaa cafi in Ilaahay uu ku siiyey intii ku geeriyootay.
Ugu dambeyn ayuu Sheekh Cabdirasaaq Al Ashcari waxa uu shirkiisa jaraa'id ku soo hadal qaaday socdaal uu ku tegay deegaanka Galijir iyo degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Kormeer beryihii u dambeeyey maamulka oo waday deegaano badan lagu tegay, Caabud Waaq, Xeraale iyo deegaano fara badan oo kale ilaa Gadoon. Waxaa jiray oo deegaanada kormeerka lagu mara ka mid ahaa Matabaan iyo Galijir, kuwo kale waa dhiman yihiin, ilaa Balanbal in la taga waa la rajeynaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Deegaanada la tegay waxaa la kontaroolaya amnigooda, maamulkooda, wax badan baa ka qabsamay.
Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV.
In ka badan 200 oo ruux oo qalliimo dhinaca indhaha loogu sameeyey cisbitaalka guud ee degmada Cadaado ayaa qallimadaasi ka faa'iidaystay, waxaana hanaankii qalliinkaasi u dhacay warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Maxamuud Ow Aadan.
In ka badan 240 ruux ayaa ka faa'iidaysatay howlgallo caafimaad oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay laga fuliyey isbitaalka guud ee magaalada Cadaado. Howlaha indhafiiqista ayaa waxaa fuliyey Maxamuud Axmed Shiina, waxaana dadka inta badan ay iskaga yimaadeen qeybo badan oo ka mid ah gobolada dhexe ee dalka, waxaana qalliimo loo fuliyey in ka badan 50 ruux. Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay howlahan caafimaad ayaa waxa ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin howlaha caafimaad ee loo sameeyey.
Magacayga waxaa la yidhaha Siciid Aadan Geelle, Siciid Lugeya la yidhaha. Marka waxaa xoogaa indhaha waxaa iga fuulay xoogaa dhaas aa iga fuulay, waa waxbaan xoogaa araggii asaga kaga darsan.
Ma labadaba mise waa hal il?
Maya, ishaas kaliya weeyaan.
Haye.
Midda kale way wanaagsan tahay.
Sax.
Marka ishii xoogaa haddaa la iga qalay, dee xaaladeedu waxay noqonaydana waa arki doonaa haddii Alla yidhaa. Maanta 7dii saaca la iga qalay.
Sax.
Marka waa fiicana hadda, aadan u ladan.
Qabtay Ibraahim. Labadii mari waqsan saaka isbitaalka la keenay, il baa xanuunaysay, ishii waa la qalay, alxamdulilah. Hadda daawaa lagu shubay, in dhakhtaraa daawo ku shubay, sidii hore waa ka roon tahay, waa inay u iskootana waa rajaynaynaa. Wax yar bay u jeeday, laakiin xanuun daranna waa jiray, xanuun daran ayaa jiray, wax yar inay u jeeday, laakiin hadda haddii la qalay araga u siyaaday.
Maxamuud Axmed Shiina oo horkacayay dhakhaatiirta fulisay qalliinada ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in qalliinada noocani oo kaleeta ah uu maanta ka fuliyo magaalada Cadaado ee xarun goboleedka maamulka Ximan iyo Xeeb.
Cadaado ayaa hadda la joogaa, waxaana insha Allah lagu tala jiraa in la gaadhsiiyo oo safarkan uu socdo Caabudwaaq, Galdogob, Gaalkacyo, Laascaanood iyo Boosaaso. Howlgalkaasoo ilaa biliya badh soconaya haddii la yidhaaho. Talada aanu dadka siinayno indhahala waxa weeyaan, berigii hore waxaa la odhan jiray qofka markuu indhabeelo uu dam noqdo hala geeya dhakhaatiirta, oo qofkii 5 sano 10 sano indhala ayaa dhakhaatiirta la geen jiray. Marka qallinkiisana dayac buu noqon jiro, qalin arag wanaagsan uu kasoo baxo ma noqon jirin. Hadda arrintii way isbedeshay. Qofka wax wanaagsan marka araggiisu uu hoos u dhaco inuu dhakhaatiir la soo xidhiidho, oo isagoo weli wax arkaya in la qalo oo indhaha loo jeexa ayaa wanaagsan.
Ma ahan markii ugu horreysay oo qalliimo noocani oo kaleeta magaalada Cadaado loogu sameeyo dad xaalado caafimaad darri ka qaba dhinaca indhaha. Maxamed Maxamuud Ow Aadan, TV-ga caalamiga Universal.
Xaflad lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ee Soomaaliya, ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada Puntland, ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, isagoo halkaasina kusoo bandhigay waxqabadkiisa. Waxaana warbixintan noo soo diray wariyahayaga Liibaan Cajiib Xaaji.
Ujeedka xafladda loo qabtay Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo musharax u taagan xilka madaxtinimada Puntland ayaa waxay ahayd mid lagu soo dhaweynaya musharaxa, islamarkaana uu kusoo bandhigayay waxqabadkiisa. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin horey xilal kala duwan kasoo qabtay Puntland, odayaasha, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka iyo inta badan bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo. Inta badan siyaasiyiinta, odayaasha iyo waxgaradka oo ka hadlay madasha ayaa sheegay in xilligani loo baahan yahay isbedel siyaasadeed. Cabdiweli Gaas ayaa sheegay in dad dano gaar ah ka leh ay si qaldan u tarjumeen khudbado uu horey u jeediyay, isagoona mahad u celiyey madaxdii soo marta Puntland.
Walaalayaal, waxaan inta hor joogta maanta iyo intay ka maqan, inta maqano caddaynayaa inaan u buurin igana suurtoobin inaan hadal aan munaasib ahayn inaan u gudbiyo madaxdii iyo mas-uuliyiintii sharafta badan lahaa ee qabtay xilka madaxtinimo ee reer Puntland, maadaama lagu jiro waqti tartan siyaasadeed in runta iyo xaqiiqada loo toohayo mar walba. Haddaan wax ka soo qaato, waxaan ognahay madaxda Puntland soo martay, laga bilaabo Allah naxariistay Cabdullaahi Yuusuf Maxamed, inuu ahaa aabihii Puntland, the founding father of Puntland. Haddaan runta idiin sheegana, aniga wuxuu ii ahaa saaxiib gaar ah waan jeclahay. Maxaa Cabdi Xaashi wuxuu Puntland ka saaray waqti adag oo kala guur ah, oo madaxweynaheennii Puntland wuxuu siibtay madaxweynihii dowladda federaalka. Gobonimo iyo sharaf badan buu kaga tegay Puntland. Madaxweyne Cabdi Muuse waxaan lagu ilaawi karin inuu ka badbaadiyey Puntland dagaal sokeeye. Wuxuu u weliyey nabadda Puntland. Mideeda kale, waa boqorkaygii, wuxuuna iga mudan yahay ixtiraam iyo cisi tiro badan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo oda adeerkaya, waxaan ku kala duwannahay fikirka siyaasadeed, laakiin uma quuro hadal aan munaasib ku ahayn cirdigiisa iyo sharaftiisa qoys, qof iyo qoysba intaba.
Gaas ayaa sheegay in haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimada Puntland uu wax badan uu ka qaban doono soo celinta goobaha ka maqan Puntland iyo ammaanka.
In dadkii kala tegay, dadkii wada dhistay Puntland, ay maanta qaarkood kala maqan yihiin, oo siyaasaddeeda ka mida adkaynta iyo xoojinta amniga Puntland.
Musharaxa oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inuu ka shaqayn doono.
Waxaan idin caddaynayaa in amniga gobolka iyo wada noolaanshaha reer Mudug si nabad ah aan siin doono tixgelinta iyo mudnaanta ay leedahay. Waxaan ku baaqayaa nabad iyo wada noolaansho. Yaa eedalay walaalayaal, dhibta iyo colaadda ka jirta deegaanadaas waa inaan ka wada hadalnaa si
Ibn Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Musharaxa isaguna u taagan xilka madaxtinimada ee Puntland, Xaaji Yaasiin, oo ku sugan magaalada Nairobi, ayaa waxa uu deeq lacageed ugu deeqay dadkii ku waxyeeloobay duufaantii ku dhufatay Puntland, gaar ahaana xeebaha bari ee Puntland. Waxaana dhinaca kale uu tacsi u diray dadkii halkaasi ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay, oo uu sheegay in samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Waxaana warbixintan nooga soo diray magaalada Nairobi wariyahayaga Maxamed Xuseen.
Sharaxa u taagan xilka madaxtinimo ee maamulka Puntland, Xaaji Maxamed Yaasiin, ayaa u tacsiideeyey eheladii iyo qaraabadii dadkii ku dhintay roobabkii dabeelaha watay ee ku dhuftay deegaano ka mid ah maamulka Puntland, wuxuuna ugu deeqay lacag gaaraysa $10,000. Wuxuuna sidoo kale baaq u diray dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in ay u gargaaraan dadkii ku waxyeeloobay roobabkaas. Wuxuuna sidoo kale baaq u diray musharaxiinta kale in ay iyagana u gurmadaan dadkii ay waxyeeladu gaarsiiyeen roobabkaas.
Marka hore dhammaan intii ku dhimatay musiibadaasi Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu Ilaahay jannadiisa ka waraabiyo, intii ku dhaawacantay ama dhibka ka soo gaarana Ilaahay tacwiid Allah ka siiyo. Musiibo kastoo dhacdaa kolley uun darsi laga qaato un bay u baahan tahay. Had iyo jeer musiibo waa nagu dhacdaa, laakiin waxa weeye musiibada kumana cibrad qaadano, darsina nooma noqoto. Ilaahay wuxuu yidhi: "Aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun." Shaksiyan waxaan anigu kolley dadaalkan sameeyey waxaa ka mid ahaa in kolley dowlado aan saaxiib nahay ama hay-ado khayriya Oo ah kuwa jooga Imaaradda Shaariqa, dalka Imaaraadka Carabta, Kuwait, Qatar, intaba waa la xiriiray. Arrimihii meesha ka dhacayna musiibada ahaydna waa u gudbiyey warbixinteeda. Waxaan rajeynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa wax ka qaadka leh wixii ay awoodaan inay dhaqso noogu soo gudbiyaan. Aad baan ugu faraxsannahay xaqiiqatan walaalaheen Jabuuti iyo dowladda Jabuutiba oo aanu xiriir walaalnimo iyo mid gacalnimo aan leenahay inay dadaal wadaan. Madaxtooyada maanta maraan la hadlayna waxay ii sheegeen waxa weye diyaaraddii ugu horreysay inay maanta baxayso oo dawo iyo magaranaysaa teendhooyin iyo wixii awoodaan ay u soo gudbin doonaan walaalahooda tabaaraysan. Aad baanu uga mahad celinaynaa xaqiiqatan. Galabta waxaan u ballansannahay fiidkii xildhibaanada ku jira baarlamaanka Kenya iyo ganacsato iyaguna inaanu galabta isugu nimaano oo aynu ka wada hadalno qaabkii sida degdega loo gurman lahaa ee dadka tabaaraysan. Anna maanta halka waxaan doonaya ka caddeeyo inaan yaboohayo $10,000 haddii Ilaahay idmo. Murashaxiinta kale Cabdiweli iyo ragga saaxiibada aanu nahayna waxaan rabnaa bal jeebka gacanta hala geliyo wixii aan kaga farxin lahayn xildhibaanada iyo dadka kale. Waxa weeye aanu ka farxinno ilmaha ooyaya oo ilinta ku qabanayso oo maanta muxuu ahayte ee ku dhibaataysan iyo hooyooyinka ku dhibaataysan ee xeebahayna oo dhibka soo gaaray. Waxqabadka ugu weyn maanta oo murashaxiinta ah waxaa laga rabaa arrintan gurmadkeeda nin waliba inuu qayb weyn ka.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Melbourne ee wadankaasi Australia ayaa iyaguna deeq lacageed waxa ay gaarsiiyeen dadkii ku waxyeeloobay duufaantii ku dhufatay xeebaha bari ee Puntland. Waxaana warbixintan inoo soo diray wariyahayaga Ibraahim Cumar Baafo oo ku sugan magaalada Melbourne.
TV-ga University horey uma aanan haysan jirin, laakiin hadda Baafow mahad weyn ayay reer Melbourne u celinayaan ama reer Australia.
Jaaliyadaha Soomaalida ee qurbaha ku nool ayaa ka mid ah dadka ka qayb qaadanaya gargaarka lala beegsanaya dadkii dhibaatada ka soo gaadhay deegaamadii ay ku dhufatay duufaantii iyo dabaylihii xoogganaa ee xeebaha Puntland, iyadoo jaaliyadda Soomaalida magaalada Melbourne ay durbaba direen lacag ku dhow $10,000.
Already lacag horumarisa ayaa loo diray. Lacagtaa waxaa bixiyey oo laga ururiyey dadka reer Puntland.
Waxa aan booqday meelaha Soomaalida ay isugu timaado oo ay ku kulmaan. Qaarkood oo halkan aan kula hadlay ayaa iiga waramaya waxa ay qabteen iyo weliba waxa kale ay damacsan yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Ugu horeyn waxaan usoo jeedinayaa mahadnaq TV-ga Universal, khaasatan Bafow oo fursad noo siiyey inaan ka hadalno arrinta tan aan doonayno inaan lacag ugu ururino dhibaatada ka dhacday Soomaaliya, khaasatan Puntland. Halkan dadka jooga oo Soomaalida ah, khaasatan dadka reer Puntland, waxay xil gaara iska saareen inay intii karaankooda ay taageeraan, in wax allaaliya wixii kale oo suurtagal ah oo halkan laga qaban karo la sameeyo. Dadkaasu ma aha keliya reer Puntland, waa dadka guud ahaan Soomaaliyeed ee ku nool wadankan Australia, khaasatan magaalatan Melbourne.
Jaaliyadaha Soomaalida ee qurba joogta ayaa markiiba waxay ka jawaabaan baaq walba uga yimaado dhanka Soomaaliya, iyagoo masiibadii ka dhacday gobolada bari ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland, ay gargaar lacageed u direen. Islamarkaana waxay qorsheynayaan jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda deegaamada Puntland, in lacag fara badan ay u aruuriyaan dadkii ku habsatay dhibaatadii ka dhacday goboladaasi.
Hawl baa socota runtii oo dhaqaalo lagu ururinayo, gaar ahaan Melbourne, guud ahaana Australia. Soomaalidu halkan ayay ugu badan tahay magaalada Melbourne, waana sababta keentay in TV-ga Universal uu barnaamijkan halkan ku qabto. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu dadka kaloo dhiman, Soomaalida kale ama jaalidaha kale Soomaalida ah ee na daawanaya ama na dhegaysanaya meel walba ay joogaan, inay iyaguna gacan ka geystaan sidii ay usoo ururin lahaayeen dhaqaale tabaruc ah oo lagu tabarucayo dadka dhibaatadu ka soo gaadhay halkaas, oo sida wararkan soo gaarayaan ay sheegayaan ilaa 350,000 oo qof inay dhibaatadan soo gaadhay.
Runtii anoo ku hadlaya gabdhaha Soomaaliyeed magacooda, waxaan rajaynaynaa gabdhaha Australia jooga weligood kama aynan harin wax dhibaato ah, weligoodna dalkooda iyo dadkooda waa u gurman jireen.
Haddana intii dhiibtayna waa dhiibto, waa u mahad celinaynaa. Intii kalena waxaan ka codsanaynaa meel kasta oo Melbourne keliya ma aha, meel kasta oo gabdhaha Soomaaliyeed joogaan inayna gargaaraan.
Annagoo caawa isugu nimid makhaayadda Kismaayo ee magaalada Melbourne, waxaa caawa la isugu yimid in la maaragtay saacido dadka masiibooyinka ay soo gaareen ee deegaanada Puntland.
Waxaana ay ugu baaqeen guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool qaaraddan Australia, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Melbourne, in sidan oo kale ay gargaaraan walaalahooda ku dhibaataysan deegaamadaasi. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, Melbourne, Australia.
Deeq ari ah oo ay iska soo aruuriyeen dadka degan gobolka Daadmareer ee Somaliland ayaa waxa ay ugu deeqeen dhismaha wadada u dhexaysa Burco iyo Hargeysa, iyagoo deeqdaasi arigaana ku wareejiyey mas-uuliyiintii wadooyinkaasi u xil saarnaa dhismahooda. Waxaana warbixintan inoo soo diray wariyahayaga Cabdikariin Maxamed Jaamac.
Iyadoo oo weli ay ka socdaan deegaanada hoos yimaada gobolka Daadmadheedh adhiga qaadhaanka ee dadweynaha xoolodhaqatada ahi ay kaga qayb qaadanayaan wadada dhismaheedu socdo, ayaa maanta ay soo wareejiyeen magaalooyinka Gudub iyo Khaatumo adhiga qaadhaanka ay kaga qayb qaadanayaan wadada dhismaheedu socdo ee isku xidha Burco, Oodweyne iyo Hargeysa. Ugu horeyna degmada Reedab Khaatumo ayaa madal ballaadhan ugu wareejisay 130 neef oo adhi ah wafdiga uu hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh, oo ay ka mid ahaayeen Salaadiin Cuqaal iyo taliya ku-xigeenka qaybta booliiska ee gobolka Daadmadheedh, Laba Xidigle Cabdi Muuse Alaale. Waxaana ka mid ahaa hadaladii mas-uuliyiintani adhiga la kala wareegaysay.
Wax ku darsigii waddada u kala baxda Burco iyo Hargeysa ee Daadmadheedh, taasoo maanta annagu aanu kaga qayb galayno, dee aanu ku wareejinayno arigan horteeda taagan. Anaan horta intaan waxba sii dhaafin, marka hore guddoomiye waxaan ku leeyahay iyo suldaanka iyo cuqaashuba, waxaynu maanta idinku wareejinaynaa 130 neef.
Runtii gacantan aad ka geysateen qaadhaanka oo loo ururinayo waddada Burco oo Oodweyne Hargeysa, gacan fiican oo mugle ayaad ka geysateen. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay. Insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa mid meel fiican idiin gasha.
Mar labaadka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadweynahan reer Khaatumo ee soo ururiya deeqdii xoolaha ahayd, xoolaha nool ahayd, wixii ay karayeen ee kaga qayb qaadanaya waddada iyo horumarka deegaankooda ka socda. Odayaasha isku hawlay ee iminka halkan fadhiya ee Xaaji Axmed u weyn yahay, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay wixii aad qabateen iyo wixii aad bixiseen ba Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro.
Magaalada Gudubi oo ka mid ah deegaanada xoolodhaqatada ah ee hoos yimaada gobolka Daadmadheedh ayaa iyaguna ku wareejiyey wafdigan qaadhaan ururinta xoolaha wadada ee uu hogaaminaya badhasaabku 137 neef oo adhi ah oo ay ka qayb qaadanayaan wadada dhismaheedu socdo ee isku xidha Burco, Oodweyne iyo Hargeysa. Waxaana ugu horreynba ka hadlay madashani magaalada Gudubi ee ku wareejinaysay adhiga gudoomiyaha magaalada Gudubi oo soo dhoweeyey wadada dhismaheedu socdo, tilmaamayna inay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada wadada. Waxa iyaguna halkaasi ka hadlay maayarka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre, Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ogood, cuqaal iyo qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Gudubi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaa noo farxada in runtii aanu nasiib maanta u yeelatay in qaadhaankii ay Gudubi ugu tala gashay waddada isku xidha gobollada la sheegay inay maanta kala wareegayno meel ka qurxoon meelaha kale, meel ka nabdoon meelaha intooda badan, meel ka niyad saman meelo badan oo deegaanka ah.
Shixnadan ballaaran ee aad ku deeqdeen waddada isku xidhaysa gobolka Daadmadheedh iyo gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodijeex waanu ka guddoonnay.
Dadweynaha reer Gudubi aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana u ducaynaynaa. Xoolahaa sadaqadda ay bixiyeenna waxaanu leenahay caam ahaanna Ilaahay Gudubi ha ka jisaa'i siiyo oo ha ku barakeeyo oo maalka ha ugu barakeeyo oo carruurta iyo ubadka iyo caafimaadka iyo daaq iyo deegaantaba ha ugu barakeeyo. Khaas ahaanna raggii xeradooda ka soo saaray Ilaahay jannaha ugu bedela baanu leenahay.
Geesta kalena wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre ayaa kormeer ku tegay duleedka bari ee magaalada Gudubi oo hay-adda miinabaadhista ee Hello Trust muddooyinka u dambeeyey ka waday howlo miinabaadhisa. Waa Cabdikariin Maxamed Jaamac, telefishanka caalamiga Universal, Oodweyne.
Hay-adda Alqalam oo ah hay-ad gargaar ayaa markii labaad kitaabo qur-aan waxa ay gaarsiisay masaajido iyo dugsiyo qur-aan oo ku yaala degmada Heliwaa ee magaalada Muqdisho. Waxaana faahfaahinta warkani deeqdaasi lagu gaarsiiyey dugsiyadaasi qur-aanka kitaabada qur-aanka ah nooga soo diray magaalada Muqdisho wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur.
Markii labaad ayaa hay-adda gargaarka ee Qalam oo wakiilka ajaalidaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka dibaddiisa waxa ay kitaabada qur-aan kariimka ah gaarsiisay masaajido iyo dugsiyo qur-aan oo ku yaala degmada Hilwa ee magaalada Muqdisho. Deeqdan kitaabada ayaa loogu talagalay fidinta diinta Islaamka iyo fududaynta barashada qur-aan kariimka, waxaana ardaydii loo qeybiyey oo ahayd arday aada u da'yar islamarkaana baranaysay qur-aanka kariimka ay aada uga mahadceliyeen deeqdan kitaabada ah ee lasoo gaarsiiyey. Waxaana dugsiyada loo qeybiyey kitaabada qur-aan kariimka ay ku yaalaan xaafado sanadihii u dambeeyey ay daashadeen dagaallo u dhexeeya dowladda iyo dhinacyadii ka soo horjeeday, dagaaladaasi oo saameyn culus ku yeeshay goobihii lagu cibaadaysan jiray ee ku yaala degmooyinkaasi, gaar ahaan masaajidda iyo dugsiyadii qur-aan kariimka.
Cabdulaahi.
Cabdulaahi iyo
Cabdulaahi Cabdikariim.
Intee maraysaa qur-aanka, Cabdulaahi?
Qur-aanka waa dhameeyey.
Ma dhamaysay?
Haa.
Meeqa maraa dhamaysay?
Hal mar.
Haye, maanta kitaabaa lagu keenay.
Haa, waa u mahad celaa qofta kitaabka ii keentay.
Haye, kitaabka ma akhrin kartaa si dhammaantiis?
Haa.
Haye, hadda ii akhri.
بسم الله الرحمن الرحيم، ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Sidoo kale deeqdan kitaabada waxaa daba socday macmacaan loogu talagalay ardayda iyo weliba lacaga la siinayay macalimiintii dugsiyada qur-aanka kariimka, waxaana dugsiyadii iyo masaajidii la gaarsiiyey kitaabada qur-aan kariimka ay ka mahad celiyeen arrintan.
Waxaan ka mahad celinaynaa kitaabadana kutubtana soo gaartay ee Qur-aanka kariimka ah, nagana soo gaaray walaalaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dibadda jooga ee magacooda la yidhaahdo iyo hay-adda Alqalam. Waxay kutubtayna soo gaarsiiyeen waa ka mahad celinaynaa, waana guddoonnay. Waxaana leenahay meel macnaha wax la gashto oo lagu baxsho diinta ayaa ugu khayr badan.
Waa ku mahadsan yihiin walaalaha muslimiinta ee dalka dibaddiisa jira ee markaasi kitaabadan usoo dhiibay in maaragtay ay sadaqaystaan oo masaajidda iyo dugsida ay ku waqfaan iyo hay-adda Alqalam way ku mahadsan yihiin. Masaajidda iyo dugsiduna baahi kutubada ayaa ka jirta, aad ay ugu baahan yihiin, marka aad ay ugu mahadsan yihiin. Wax maaragtay la sadaqaysto oo lala baxo wixii ugu fiicnaayna waay.
Sidoo kale Macalin Cabdulaahi oo ahaa macalin dugsi qur-aan oo dhowaan ay dhiseen ehelada Allah u naxariistay marxuum Xuseen Xaaji Geelle uu ka mahad celiyey dhismaha dugsigaasi oo loo sadaqeeyey Allah u naxariistay Xuseen Xaaji Geelle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xuseen Xaaji Geelle oo dugsigan dartiis loo waqfay ayaan u mahad celinayaa. Dadka keenay kitaabaha noo keenay, dibadda nooga keenay, dembigooda iyo kii waalidkoodba Allaha dhaafo. Ilaahay idankiis. Duca ma naqaane, waxaan cuni naqaane, intaasaan haynaa. Ilaahay dugsi noogu dhisay, dembigiisa Allah dhaafo.
Hay-adaha gargaar ka shaqeeya ayaa inta badan ku mashquula arrimaha gargaarka biniaadanimada, gaar ahaan gaarsiinta raashinka iyo adeegyada kale ay u baahan yihiin dadka ay haysato dhibaatada nooleed. Waxaase moodaa in sanadihii u dambeeyey ay yaraadeen hay-adaha ka shaqeeya arrimaha la xiriira fidinta diinta Islaamka. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal.
Kulan loogu diyaar garoobayay xuska maalinta qowmiyadaha shucuubta Itoobiya ayaa waxa uu ka furmay magaalada Doolabay ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Waxaana warbixintan magaalada Jigjiga nooga soo tiray waryahayaga Axmed Kaabe.
Shir lagu diyaargaroobayo, lagu soo dhaweynayo, islamarkaan laga qayb qaadanayo xuska maalinta qowmiyadaha shucuubta ee dalkan Etoobiya ayaa ka qabsan hoolka shirarka ee ku yaala degmada Dolobay ee gobolka Afdheer. Shirkan oo ka dhacay gudaha magaalada Dolobay ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin heer gobol iyo heer degmo isugu jira iyo qaybaha bulshada ay ka kooban tahay. Waxaana shirkan furitaankiisii ka hadlay hogaanka nabadgelyada gobolka Afdheer, Mudane Aadan Macalin Yuusuf. Waxaa kaloo isna ka hadlay komishineerka komishinka booliska ee gobolka Afdheer, Gaashaanle Xasan Macalin Maxamed Sheekhana. Waxaa kaloo isna shirkan furitaankiisa ka hadlay gudoomiyaha maamulka degmada Dolobay, Mudane Cabdi Muuse. Waxaana ay ka warbixiyeen ahamiyadda u leedahay xuska maalinta qowmiyadaha shucuubta ee dalka Etoobiya oo ay martigelin doonto deegaanka Soomaalida Etoobiya.
Guryihiinu inay qurux isu bedelaan. Waxaa laydinkaga fadhiyaa nadaafadda degmadu inay sidii hore si ka duwan ay noqoto wey. Marka Jigjigay bahasha ka dhacaysa, annaga waxaana looga fadhiyaa ciddii lahow hawsha uga badan adaa lagaaga fadhiyaa.
29-ka Hidhaar waxa mid aan la soo koobi karin. Xuskan oo ah kii sideedaad, toddobadii horena lagu soo qabtay deegaanada kale ee dalka, maantana deegaankeena uu gaadhay xilli ayna waynu qaban karno, taas oo lagu xaqiijinayo horumarka iyo nabadgelyada uu deegaankeenu gaadhay. Run ahaan qoomiyadaha inoo imanaya iyo shucuubta inoo imanaya waa dad kala duwan oo dhaqan kala duwan, diin kala duwan leh weeyaan, taasoo dee dad aada tiro fara badan ay inoo imanayaan. Run ahaan degmadeenna markaynu eegnana, xuskaa ka dhacaya deegaankeenna waa mid degmadeena Doolabay ka dhacayo kale weeyaan.
Dhankoodana qaybaha bulshada ka qayb qaadanaya shirkan isugu jira soo dhoweynta, u diyaargarow iyo weliba ka qaybgalka ayaa ka warbixiyey dareenkooda ku aadan xuskan maalinta qowmiyadaha ee shucuubta ee dalkan Etoobiya.
Muhiimad weyn noole annaga. Tusaale ahaan markaan ka soo qaato, waxaad ogtihiin diyaargarowgeeda wax fara badan oo deegaankeenna horumarkiisa xaqiijinaya inay noo soo jiido waa mid cad. Waxaad arkaysaan dalkeena Etoobiya madaxda ugu sarreysay, madaxweynayaashii kililada, maalqabeennadii, prime minister ku-xigeenkiisii, dhammaan inay deegaankeenna booqanayaan. Taas waxaa tusaale cad u ah diyaargarowgan Hidhaar iyo xaqiijinta nabadgelyada inay wax badan noo soo jiideen.
Degmada Dolobay waxa ay ka mid tahay gobolka Afdheer, waxaana ay ka mid tahay goobaha uu ka socdo nidaamka dadka xoolodhaqatada looga dhigayo xoolodhaqata beeraley, waxaana mara webiga Ganaale, waana degmo istaraatiiji ah islamarkaana hodanku xagga wax soo saarka beeraha. Waxaan dhammaan bulshada xoolodhaqata beeraleyda ee ku dhaqan degmada Dolobay ee tuulooyinka iyo santarada hoos yimaada ay dadaal ugu jiraan ka qaybgalka xagga nabadda, horumarka iyo weliba u diyaargarowga xuska maalinta qowmiyadaha ee shucuubta ee dalkan Etoobiya. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah.
Golaha ammaanka ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ayaa waxa ay diideen iskuday lagu doonayay in lagu joojiyo dacwadda ku soconaysa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Kenya oo kaga soconaysa maxkamadda caalamiga ah ee dhinaca dembiyada qaabilsan ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano ICC ee ku taala magaalada Hague ee waddankaasi Netherland. Qaraar ay horey usoo saareen madaxda Africa ayaa waxa ay ku joojiyeen iskudaygaasi la doonayay in lagu maxkamadeeyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, waa madaxweynaha waddankaasi Kenya Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa William Ruto, muddo sanada. Haddaba Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa golaheeda ammaanka ayaa 8 ka mid ah 15-ka xubnood ee golaha ammaanku waxa ay ka gaabsadeen mooshinkaasi, sidaasina waxa uu mooshinkaasi ku noqday mid aan markaasi guulaysan. Labada nin, waa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, ayaa waxa ay ku eedeysan yihiin rabshado iyagu daba socday doorashooyinkii muranka dhaliyey sanadkii 2007-da, kuwaas oo ay ku dhinteen dad gaaraya 1200 oo ruuxa. Hase yeeshee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa ay ku doodayaan maadaama ay xil qaran oo mas-uuliyad ay hayaan aanay suurtagal u ahayn dacwadahaasi ay ka qayb galaan oo ay waqti siiyaan, taas beddelkeedana ay doonayaan in qaranka mas-uuliyadda ay u qaadeen ay u shaqeeyaan. Madaxda Africa ayaa waxay horey ugu eedeysay maxkamadda caalamiga ah ee ICC in ay bartilmaameysanayso oo keliya madaxda qaaradda Africa, islamarkaasina ay ku dhaqmayso qaab laba wajiilanimoa. Hase yeeshee go-aankaasi ay soo saareen ayaa haatan golaha ammaanka Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa uu laalay oo uu iska diiday, waxaana la filayaa markaasi in halkooda ay kasii soconayaan dacwadaha lagu eedeynayo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka wadankaasi Kenya ee ka soconayay magaalada Hague ee wadankaasi Netherland.
War wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanayay telefishinka Universal stuudiyaha magaalada London aan idinka soo jeedinaya anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.